Haddaan nahay heshiis in la galo, haddana meel la iska dhigo. Arrintaas waxaa ogaateen dhaawac weynaa dadka Soomaaliyeed ka soo gaaray. Arrin fiicanna ma aha. Waxaa la rabaa wixii lagu heshiiyo sida loogu heshiiyo in loo fuliyo. Dowladnimada asaaskeeduna waa wax lagu heshiiyo la fulinayo, wax kale ma aha. Marka annaga waxaan rabnaa sharciga in la ilaaliyo, sharciyada in la ilaaliyo, heshiisyada in la ilaaliyo, doorashooyinkana si nabada oo xalaal ah oo xura oo kalsooni leh in lagu qabto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo doorasho in la qabto horta maxay u baahan tahay? Number one, waxay u baahan tahay kalsooni. Kalsooni miyaa jirta hadda doorasho lagu galo? Doorasho aan kalsooni lagu gelin maxay keeni kartaa? Bal ii sheega. Fawday keeni kartaa. Dalkan miyaa fawdo ximbaari kara? Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan erey bixinta cusub, ficil colaadeed iyo erey colaadeed. Dowladdu waxay isku dartaa ficil colaadeed iyo erey colaadeed. Say isugu dartaa? Ficilka colaadeed waxa waaye inay garab marto sharciga si ay wax u boobto. Ficilka colaadeed kaas waaye. Ereyga colaadeed maxaa waaye? Raalliga ahaada, waa fududaanaya. Dhalinyaro masaakiina oo waxaan macno lahayn loo sheegay oo dadka caaya la leeyahay. Billaahi calaykum, dowlad rabta dadka inay ku xukumto caay ka warrama. Ya dowladda waxaa la rabaa, dowladdu sideedaba akhlaaqay u taagantay. Ogaada, annaga dad muslima aan nahay, Nebi Muxamedaa madax noo ah, soo ma ah? Nebi Moxamed wuxuu yihi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Wax kaleba layma soo saarin. Ogo meeshaas waxaan dhihi karnaa salaadu waa akhlaaq, soonku waa akhlaaq, zakadoo bixiso waa akhlaaq, dhaqankoo bixiso waa akhlaaq. Laakiin nabigu muxuu u yidhi "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq"? Macnaha ay leedahay, ummatu Muxamed qofkii ah looma ogola dad inuu caayo. Hantidii qaranka, canshuurtii dadka in lagu bixiyo madax in lagu caayo, I'm very sad. Runtii wax aada looga xumaado waa. Dowladda waxaan ugu yeeraynaa arrintaas ha joojiso. Campaign-aa la ogol yahay, waxaaga bannaanka soo dhigo, waxaaga bannaanka soo dhigo, laakiin caayo madax laguma naqdo. Gebagabadii marka waxaan rabaa inaan tago madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeqa jeerow dalkan doorasho ka gala? Baliya laba jeer iyo midka saddexaad oo asaga madax u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasanaa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa, wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay. Annaga fiirsha, madaxweynaha wuxuu naga hadliyo o dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyey. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhiga bis. Ka warrama warkaas, Cabdiraxmaano? Okay miya? Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Banaanka usoo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen, aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaameynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.